Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii: Dadka wada dhashay ee isku diinta, dhaqanka iyo ehelka ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug waxaan u soo jeedinayaa inay joojiyaan dagaalka sokeeye iyo daadinta dhiigooda, kana fakaraan aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Dagaal sokeeye waa ka soo daaleen dalkeennu iyo dadkeennuba, mana jirto cid guul iyo natiijo wanaagsan ka keentay. Sidaas awgeed, jidka idiin furan waa inaad gacmaha isqabsataan oo wadahadal ku dhammaysaan wax walba oo walaalnimo ka fiirisaan. Culimmada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxaan ugu baaqayaa inay door fiican ka qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, dhexdana ay u xirtaan sidii ay xiisadaas u dejin lahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug waxaan ku adkaynayaa in ay si dhow uga wada shaqeeyaan nabadeynta iyo joojinta colaadda deegaanadan. Waxaan Alle ka baryayaa inuu qalbiyadan isku soo jeediyo, nabad iyo barwaaqo ku manayso dalkeenna. Waxaa sidaas yidhi Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya.